U malayn maayo inay xaggayga soogi karayaan. Haddii seefta galka laga saarana ku noqon mayso. Waad og tahay dadka meeshan ku nool, seefta haddaanu galka ka saar malaa Laascaanood baad moodaysaa la dagaalanaya. Ama Eritrea tag, ama Jabaan ka deg, ama Bayraktar doono. Tani waa Somaliland, way aqoonsan tahay. 10 inan haddaad keento, 10 inan, iyo haddii aad 2000 oo inan keentana.
Dayaxow inaadeer, adigoo diyaaniyo dusha dhiiqa mariyoon dumarkaba lagaa garan, diirka saran kucad iyo dabaduna madow tahay, yuunbaad dararaqlaysaayoo dalka ay libaaxyadii ragga diiran joogaan unbaad soo daf leedahay. Haddaan Oromo doortiyo haddii aan Axmaar dego, anigay dantay tee, maxaa ducoofyow kaa galay? Iska marsa diyaanada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudiyad baad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay maalintu ha idin wacnaato idinkiyo dadka islaamka ee kaleba. Arrimahan maanta ka hadli doonno waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh ee la odhan jiray Soomaaliyan madaxweyne ka ahay oo dhuumasho ku tegey dalka Eritrea. Waayahay, waxaa ka mid ah suldaanka guud ee Habar Yunis oo hadlay, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo Dhulbahante u sheegay hadday nabadii la qadhaadhaatay bal colaadana inuu la eegi doono. Waxa iyo warar kale oo ku saabsan niman ku hanjabaya magaca la yidhaha SSC. Markaa waxaynu ugu horreysiinaynaa haddaba ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh. Ninkii Xasan Sheekh ee gurguurta loo jeeda malaa gurguurashuu ku tegey. Horta Eritrea tegey Xasan. Wuxuu Eritrea u tegeyna waa la garanayaa. Markii kasoo burburay shirkii Turkiga ee Etoobiya meel istaagtay ee uu afkii qalduuli maanbay la soo baxay dalka ay sheeganayso ee shirkaasi ka burburay, waxa uu damcay inuu ilaa Eritrea cararo, jabhada ku kiciyo Somaliland, jabhadahaasoo uu doonayo qaarna inuu xagga galbeedka, qaarna xagga bariga kusoo xoojiyo. Waa ciidamo uu ka qoray beeshiisa iyo beelaha kale, laakiin beelo badan ay ka maqan yihiin. Markaa ninkaa waxaa la soo caddeeyey inuu gurguurasho ku tegey Eritrea, inuu khadadkaa iyo shuruudahaa soo galay, ciidankiina badhna xeraysan yahay, badhna hadda la xerayn doono. Haddaba waxaanu leenahay Xasanow, Xasanow, tan waxaa la yidhaha Somaliland 1981-kii baanu dagaal ka bilownay. Waad garatoo maaha? 1981-kii, 91-kiina waanu qabsannay. 10-kaas sannadood waxaanu leynaynay waxay ahaayeen faqash. Waxaan ku idhi shaarubaha la iska xiiray, 100 gaas gaas, 100 gaas oo kumaa dowsa oo ay hogaaminayso saraakiishii Russia Siberia ayaa tan laga eryaday. Ciidan beeleed yaroo aad soo ururisay, u malayn maayo inay xaggayga soogi karayaan. Haddii seefta galka laga saarana ku noqon mayso. Waad og tahay dadka meeshan ku nool, seefta haddaanu galka ka saar malaa Laascaanood baad moodaysaa la dagaalanaya. Laascaanood lama dagaalamin. Ciidanka istuurtuureen, wixii dhacay way dhaceen. Waxaan se kuu sheegayaa, ama Eritrea tag, ama Jabaan ka deg, ama Bayraktar doono. Tani waa Somaliland, way aqoonsan tahay. 10 inan haddaad keento, 10 inan, iyo haddii aad 2000 oo inan keentana, waa daawad doontaa waxaa ka dhaca. Sheekadaasina yay kula qadhaadhaan dalkaad adigu xukunto gudihiisana yay ka qarxin. Annaga se waxa laala waxaad na yeelaysaa ma jirto. Calanka laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah baanu hoos taaganay, quwad baanu leenahay, kaartaanu naqaanaa, waanu kaa ilbaxsanay, adduunyadaanu kaa naqaanaa. Halkaa marka aynu ku dhaafno Xasan Gurguurto dhukuse Eritrea u dhukuse, wuxuu samaystay malaha hogagii Falastiiniinta. Intaa markan ku dhaafo, waa maqlaysaan bar male Faarax Macalin maalin dhoweyto isagoo ka hadlaya Somaliland oo leh haddaan anigu madaxweyne ahaan lahaa waagii beryaba 5000 baan ka dili lahaa, waan xasuuqi lahaa si dadka kalena ugu wax qaato. Waa Faarax Macalinkan la gumaysanayo isaga laftiisa ee sanweynta Sawaaxiliga ay gumaysato Ayaa leh Somaliland 5000 baan ka dila. Adeer, awowgaagii 50aad baa ka dili kari waaye 5000 oo isaga la cagagsanayay. Fula fula dhalaatay. Faarax Macalin isaga, Faarax Macalin isaga oo hadlaya oo le nimankan anigu waagi beryaba 5000 baan ka dila, waan xasuuqi lahaa, say dadka kalena ugu wax qaataan. Barqudhin iyo xaradin horta ila yareega.
Ani waxaa waaye, waxaan yidhi hadda ka hor tan madaxweyne aan lahaa SNM baa kaga soo dishay Soomaaliya. S aan si fiican u xasuuqi lahaa, waan ku yidhi waxbana ka reebeen kuwii soo duulay sifo lagu quus qaato. Marka u yartaa 5000 oo qof baa maalinka dili lahaa.
Waa maqlayseen, soo ma aha? Ninkanaa u jawaabay, ninkan ayaa u jawaabay, ila yara eega.
Aadan garasheerebane waana guna waana tiri, waana sii galgalo, waana soo galgalo. War Somaliland waa tii doonaysa inay ku xoreyso. Iminka guumaysi baad ku nooshahay. Maad horta guumaysigan iska xoreysi intaad leedahay Somaliland. Midda kale, Somaliland dilka iyo dagaalku wax cusub maaha. 5000 baad sheegaysaa, 100,000 baa naga dhintay oo aanu ka qaxnaan ka soo kabanay. Haddana waxaan leeyahay, haddaad waxayso alwaasac miidaan farda la isku hayo, maxaa la isugu faani? Laakiin waxaan ku oran lahaa, qofkaaga kale, addoonkaaga soo kale, annaga nooma soo hanjabo. Adigii baa addoon oo Kenya ku gumaysanaysa oo aan anagu in badan ku dagaalamayna inaanu kaa xoreyno. Haddaad anagii maanta aad nagu soo jeesatay, doqoniil bay leedahay xigay ku egta haddaad noqotay.
Waayahay, haddaba marka aynu ku dhaafno iminka jawaabta ninkaasi Faarax Macalin siiyey, wuu u jawaabay. Laakiin Faarax waxaan leeyahay inuu nacaybka caynkaasi hadduu kugu jiro, dee way nagaa wada naalla hawdka iyo dhulka ee malaa waad ka maqnayde. Dee meel walba waynu wada joognaa, in nagu soo kala qaban. Dee adigu iska wada hawlahaaga. Dee maxaabad waan xasuuqi lahayo meelaha ka odhane bilowba, dee ciddaan la xasuuqaa baynu eegnaaye. Ninkaa markaan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa nin isaguna cusub oo ku hanjabaya Ceerigaabo oo le hala gala Ceerigaabo, haddii kale badhaxlaydii uu sheegay odaygii Xasan bay noqonaysaa. In yar hadda laba kelmood halkan ka dhegeysta.
Haddaba ciidamada SSC Khaatumo Dimashq bay ka dhigayaan. Micaadow, shirkadahaaga buuraha aad ka soo dejisay Ceergaabo ka shaqeeya horta ka shaqayn maaya maanta wixii ka dambeeya, ogow.
Hadalladaa uu ninkaasi yidhi waxay aada u diiriyeen, way iska daba yimaadeen suldaanka labaad ee guud ee Habar Yunis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo arrintaa aada uga xanaaqsan ayaa isaguna wuxuu yidhi, waa kan.
Dambe, laakiin intan wuxuun baan hordhac ka dhigayaa baraarujin, yacni maaragtay in muxuu ahaa, waayo wax waliba ka hortag bay leeyihin, ka dabatag ma leh. In dhaweyd intan aan iminka joogay iyo intaan xaggaa dibadda ku maqnaaba, dhawaaqyo badan iyo hadallo badan oo colaad kicin kara oo dadka dhexdiisa aad moodo inuu maxay wax ka kicin karaa.
Haddaba waxaan doonayaa horta sheekooyinku bartaasay marayaan oo waa laysu badhiro, dee baash waa taasoo waynu aragnaa. Haddaba kuwan yidhaahda Somaliland gudaheeda iskala gura, idhaa reer hebel iyo reer hebel baanu nahay, waxaabaan ku qiyaasay qodhay iyo xeraday ina yaroo firfircoon oo da'deed karoona oo si tolmashan jirbaa mise waa lix jir oo u jawaabtay ninkii la odhan jiray. Inantaa yaroo filkeed karoona ayaa ninkii dayaxe Somaliland dee lahaa maxaar doora ma aha, waxaan doora ma aha ee kusoo kala qabtay baa waxaa dhacday inan yar oo 5 jira baa u jawaabaysa oo firfircoon. Bal inantan yar intay leegtay iyo jawaabteeda haddii la dhegeysta.
Dayaxow, inaadeer adigoo diyaaniyo dusha dhiiqa mariyoon dumarkaba lagaa garan, diirka saran kucad iyo dabaduna madow tahay, yuunbaad dararaqlaystaayoo dalka ay libaaxyadii ragga diiran joogaan unbaad soo daf leedahay. Haddaan Oromo doortiyo haddii aan Axmaar dego, anigay dantay tee, maxaa ducoofyow kaa galay? Iska marsa diyaanada.
Inanta yara fariid ahay waxay u jawaabaysaa ninkii la odhan jiray Dayax ee Somaliland ee lahaa amxaar doona maaha, waxaan doona maaha, waxaan doona maaha. War waa lagaala qajilay. Raggii abwaanadii iyo fanaaniinta way kaa qajileen inay kuu jawaabaan, laakiin loodkaaga waa kan kuu jawaabaya. Layla jawaab cad bay u dhiibtay, intaasaaba kugu filanba. Inanta yar waxaan kaga yaaboo kale, rag waaweyn oo reer hebel baa nabay dhaantaa. Bal dhegeysta inantan yaroo iyadoo leh anigu waxaan laandaris, adiguna waxaa tahay waa yeelkada. Bal in yar hadda milciso armaynu saa inantaa wada sheegano laandaris.
Anigu laan daris baa nahay, adna waxaa tahay waa yeelkadaada. Laakiin haddaa laan daris tahay, commentiga laan daris kusoo.
Fariid yar, noolow noolow. Waxaan ku soo khatimayaa Somaliland guul, horaha u socoto, caloosheeda burcad Ilaahay ha isu mariyo, guul iyo gobonnimo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.